Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shacabka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya uga tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxaan shacabka Soomaaliya la qaybsanayaa murugada geerida ku timid guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyadeynayaa dowladda federaalka oo uu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Geele. Haddaan nahay walaalihiina Jabuuti, mar walba waxaanu taagannahay garabkiina, dowladda iyo shacabkuba, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa marxuum Yariisow ku tilmaamay inuu ahaa guddoomiye aada u firfircoon oo wax weyn ka qabtay nabadeynta iyo horumarka gobolka Banaadir. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.